Halkani oo ah xarunta gobolka ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxaa warfidiyeenka kula hadlayey gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo la taliyaha dhanka sharciga ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xuseen Caydiid. Waxaanay mas-uuliyiintani ka hadleen dhaliilo maalintii shalay ahayd u soo jeediyeen murashaxiin ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka Waddani, kuwaas oo ku guuldaraystay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka dalka ka qabsoomay. Waxaanay mas-uuliyiintaasi dhaliilo xooggan u jeediyeen saraakiisha ugu sarraysay xisbiga mucaaradka Waddani. Cabdiqaadir Jirde oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka jirin dhaliilihii kala duwanaa ay mas-uuliyiintaasi shalay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay oo soo dalbaday. Ilaa dhowr iyo 60 qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaanka ka mid noqdaan ayuu xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanadaa deegaanka u sharaxan. Xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiinta ah siday u soo baxaan xubno baarlamaan u noqdaan. Iyagaana xisbiga markaa u baahnay, dee xisbigu u baahnay. Hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicaniba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaas u galay. Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, axsaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyno codkooda? Intanu kuwii xisbigayga xadayno, haddaanu xadayno xadi karro, dee xisaabtii naga soo horjeeda codkoodaanu qaadan lahay.
Geesta kalena Xuseen Aadan Ciidid oo ah la taliyaha gaarka ee dhanka sharciga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu ka hadlay isna dhaliisha ay sidoo kale maalintii shalay u soo jeedeen xubnahaasi, isagoona mudane Xuseen sheegay in aanay xubnahaasi haba yaraatee xisbiga mucaaradka Waddani aanay ka tirsanayn.
Niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambayn garaynayey, marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyayna dhaceen ayaa iyana jiray, oo tacabkoodii ay dadkaa gelin laayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambayn gareeyeen, haddana marka dambe le cid baa dhacdo, dad baa dhacay. Isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaasi u dhacay. Isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii adiga iyo intii idinla midka ahaa midhaheedii un weeye, meel kale ha ka doonin. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxaan usoo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda. Musharaxiintan waxay yidhahdeen waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay ayaa arrinkoodu ku soo gebagaboobayay. Halkaa waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahayn cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiina goob uu ka helay aa soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Bixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH ka maxaan ku dhaha halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle eh.
Goobta qof aan degaanka ahayn oo cod buuran uga qorayo nataabsi.
Wayaasna Cabdullahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.